Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xidhiidhka Neymar iyo kooxda PSG oo xumaaday, PSG oo bilowday in ay raadiso beddelka Neymar, Roberto Firmino oo ka tegi doona kooxda Liverpool, Paul Pogba oo xaqiijiyay inuu ka tegi doono xagaagan kooxda Manchester United. Iyo waxaynu soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga. Shanta ciyaaryahan ee kooxda PSG u bedeli kara booska Neymar. Weeraryahanka PSG Neymar ayaa haatan ku jira xilli ciyaareedkiisii shanaad ee kooxda reer Faransiis. Xiddiga reer Brazil ayaa lala xiriirinayaa in uu ka tagayo Faransiiska xagaaga soo socda. Xiddigan reer Brazil ayaa ka mid ah ciyaartoyda ka tagi kara kooxda xagaagan. Newcastle United ayaa u soo baxaysa mid ka mid ah kooxaha lama filaanka ah ee u tartamaya saxiixa Neymar. Weli lama oga halka uu ku dambeyn doono weeraryahanka PSG xilli ciyaareedka soo socda haddii uu baxayo. Neymar waxa uu u dhaliyay kooxda PSG 92 gool, waxaana uu caawiyay 57 137 kulan oo uu u saftay dhammaan tartamada oo dhan. Buuxinta booska Neymar ma fududa, sidaa darteed waxay u baahan doontaa weeraryahan heer caalami ah. Haddaba waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah dookhyada ugu sarreeya ee ay Paris u heli karto beddelka xiddiga reer Brazil. Kooxda PSG ayaa eegaysa weeraryahanka Paulo Dybala kadib markii ay ku guuldareysatay in heshiis cusub ka gaadho Juventus. Waxa ay u muuqataa in Paulo Dybala uu noqon doono ciyaartoy xor ah xagaaga soo socda. Tani waxay kaliya u gacan gelin kartaa PSG dooqa cajiibka ah ee ugu macquulsan ee lagu bedeli karo Neymar, isaga oo ka duulaya shaqadiisa, cagtiisa soo jiidashada leh, dhirbaaxadiisa fiican, iyo awoodda gooldhalin ee cajiibka ah. Dybala aad ayay u adag tahay in la xakameeyo. Ciyaartiisa isku xidhka sidoo kale ma xuma, waxaana hubaal ah in ay ku habboonaan doonto qaab ciyaareedkiisa Mauricio Pochettino, iyada oo la sheegay in PSG ay tartan adag kala kulmi doonto qaar ka mid ah kooxaha ugu sarreeya Yurub si ay u hesho saxiixiisa. Dhanka kale waxay eegaysaa weeraryahanka Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele ayaa u muuqda mid gebi ahaanba ka tegi kara kooxda Barcelona xagaagan markii ay isku dhaceen maamulka sare ee kooxda. Nasiib wanaag, kooxda reer Catalan umay dhaqaaqin ee heshiis ka saxiixdo. Intii uu maamulayay Xavi, Dembele ayaa dib u cusboonaysiiyay qaab ciyaareedkiisa, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, isaga oo toddoba caawin sameeyay. Sanadkan ma jiro ciyaaryahan ka badan weeraryahankan shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Tani waxa ay muujinaysaa kaliya tayada cajiibka ah ee uu leeyahay 24 jirkan garabka ka ciyaara. Dembele oo leh karti badan ayaa bixin doona dabacsanaan haddii kooxda PSG ay go'aansato in ay hore ugu sii socoto oo ay la soo wareegto. Si la mid ah Dembele sidoo kale waxa uu diyaar u yahay inuu heshiis xor ah ugu baxo xagaagan. Waxa kale oo ay indhaha ku haysaa weeraryahanka Raheem Sterling. Raheem Sterling ayaa lagu xamanayay in uu ka tagi karo kooxda Manchester City xagaagii la soo dhaafay, balse ma ay dhicin. Lama hubo halka uu mustaqbalkiisu ku wajahan yahay, waxaana hubaal ah in ay fursad weyn u tahay kooxaha ugu sarreeya Yurub si ay uga faa'iidaystaan. Laacibka reer England ayaa ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee gacan ka geystay guusha City 10kii sano ee la soo dhaafay. Toddobadii xilli ciyaareed ee uu la joogay Raheem Sterling waxa uu u dhaliyay 88 gool, waxaana loo diiwaangeliyay 39 caawin 187 kulan oo uu kusoo bilowday. 30 jirkan garabka bidix ka ciyaara ayaa miisaami doona dookhiisa xagaagan haddii aan loo dammaanad qaadin inuu ka ciyaari karo booskiisa City. Paul Pogba ayaa soo bandhigay calaamadii ugu caddayd in uu ka tagi doono kooxda Manchester United, isaga oo sheegay inuu xilli ciyaareedkiisa Manchester United dhintay, isla markaana soo jeediyay in ay Red Devils ka lumisay 5 sano oo xirfadiisa ah. Xiddigan 29 jirkan ah ayaa xor noqon doona dhamaadka xilli ciyaareedkan isaga oo aan heshiis cusub u saxiixi doonin kooxda, lana filayo inuu qaab xor ah uga bixi doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Maanta oo kale 2014 Lionel Messi waxa uu noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyay El Clasico. Axadii kooxda ragga ee Barcelona ayaa 4-0 ku garaacday Real Madrid, halka haweenka Barcelona ay 3-1 ku garaacday Real Madrid lugtii hore ee wareegga sideed dhamaadka Champions League. Weeraryahankii hore ee Premier League Kevin Phillips ayaa aaminsan in weeraryahanka Liverpool Roberto Firmino uu ka tagi doono Reds labada sano ee soo socda. Weeraryahanka dhexe ee reer Brazil ayaa fure u ahaa kooxda Jurgen Klopp dhowrkii xilli ciyaareed ee u dambeeyay, waxaana uu xidhiidh fiican la yeeshay xiddigaha Sadio Mane iyo Mohamed Salah. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya oo soo gaaraan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.